Runtii wasaaraddu waa wasaarad aada iyo aada waddanka qiimo weyn ugu leh, waana wasaaradda u qaabilsan inaynu ama dhul iyo magaalooyin qurux badan helno ama aynu magaalooyinkeennu ay noqdaan magaalooyin liita oo aan waddooyin iyo maxaan ku dhahdaa nidaam toona lahayn. Waxaynu haysanaa waa dhul, dhulbaa ugu badan waxaynu haysanno. Haddana markaynu magaalooyinkeenna eegno, guriba guri buu dabrayaa, madaxa kaga imanayaa, waddo hagaagsanna ma leh. Haddii maanta qof lais yidhaahdo ajnabi ha yimaado oo meelaha loo tilmaamo, tilmaan lama heli karo. Tilmaanta waxaa lagu helaa shaaracyada toosan baa lagu helaa. Laakiin maanta innaga magaalooyinkeenna adresna ma yeelan karto. Tagsiga airport kaa soo qaadana meel allaale meel ku geeyo ma garanayo. Xaafad iska dhan inaad tilmaanto aad tidhaahdo ama waxaan ku jiraa Gacan Libaax ama waxaan ku jiraa Koodbuur, laakiin in gurigaaga la helo si sahla loo helaa way adagta. Anigoo ka mid ah xubnaha guddida nashqadeynta wasaaradda howlaha guud gaarka ula shaqeeya, waxa aynu ku soconnaa waddadii aynu ku heli lahayn dariiqyo toosan iyo shaaricyo nidaamsan iyo guryo calaamadsan oo leh tirsigii iyo nambarkii lagu garan lahaa. Qof waliba uu iman lahaa isagoo aan cidna u baahan uu iman kari lahaa, iyadoo maanta navigationka la eegayo oo la isticmaalayo tiknolojiyada baabuurta ku rakiban, qofku inuu si sahla ama mobaylkiisa ku jirta inuu si sahla guriga uu doonayo u tegi karo. Runtii wasiirka oo cusub, xil wareejintiina aan joogay, wasaaraddu wasaarad shaqo badani ka socoto weeye. Waxaanan qabaa shaqooyinka faraha badan leh ee qiimaha badan ee magaalooyinka maanta fara badan ka saaray waddooyin toosan iyo nidaamkii mustaqbalka lagu hagi lahaa ama lagu binayn lahaa guryaha dambe, wax hawl yar ma ahayn. Qof bini aadani inuu oggolaado in gurigiisa la jabiyo ma ahayn wax hawl yar, laakiin dadaal iyo kalsooni iyo dabranaan himilada loo dabran yahay ayaa keentay in aynu ka dhabayno in aynu samayno wixii aynu doonayno. Caawa iyadoo halkan lagu abaal marinayo shaqaalihii qayb ka mid ah, shaqaalaha maanta la abaal marinaya waxay matelayaan shaqaalaha intoodii kale. Waxay u qaadayaan abaalmarinta waa shaqaalihii oo dhan ee wasaaradda howlaha guud. Imtixaanka marka la galana, haddii laba tuuga wada gasho, qofkii tiriiga geli lahaa dib bay u tuuraysaa oo afartay geenaysa, dabeedna qofka afarta galaa waxba heli maayo. Macnaheedu waa sidaa, waa one iyo two iyo three. Iskuulladana waa aragteeno, waa soo marteenoo saddex baa la abaal mariyaa inta badan. Halkanna waa saddexdii un baynu abaal marinaynaa caawa. Laakiin waxaan ogahay shaqaalaha dowladdu inuu aada iyo aada isu beddelay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Maanta dad dhallinyaro ah oo qurxoon oo labisan oo balwadda nadiifka ah oo arooryadii 7da subaxnimo iyo shanta ilaa 5ta galabnimo shaqayn kara ayaa maanta camiray wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Waa horumar la gaadhay. Xilliyada qaarkood Maxamuud Maal baa halkaa iga arkayee, haddii salaadda duhur la tukado waxaa ku soo hadhi jirtay workshobyada in yar baa kusoo hadhi jirtay, laakiin workshopka maanta la yidhaahdo 8da ilaa 5ta ayuu soconayaa, 8da ilaa 5ta waa camran yahay. Waxaana waxa keenay waa aqoon iyo hufnaan iyo dad dhallinyaro ah oo daacad u ah shaqadooda, oo daacad u ah noloshooda iyo naftooda u ah. Waayo markaad ka dheeraato waxyaabaha dib kuula hadhaya ee ay jaadkiiya ka mid yihiin, waxaa weeyaan qof bini aadan oo nool oo 24ka saacadoodba shaqayn kara ayaad noqonaysa. Waxaan idinkula dardaarmayaa si aynu meel fog u gaadhno Inaynu meel uga soo wada jeedno balwadaha la hadhay dadkeenna, la hadhay dhaqaalaheenna, la hadhay qoysaskeenna dumiyey, waddankeenna iyo horumarkiisa ragaadiyey, inaynu meel uga soo wada jeedno, ka tashanno. Waxaynu heli karnaa markaa dad waxna baran kara oo wax u kordhi karaan, waxbarashada sii wadi kara, shaqadii qaranka ayuu hayeyna gudan karaa ayaynu heli karnaa. Taasaynuna tahay ta aynu horumar ku samayn karno. Waxaan leeyahay guulaysta.